Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono warar la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia. Qodobadaan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona xiisada u dhaxaysa ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali iyo sidoo kaleeto madaxda midigta fog ee Faano iyo weliba sidoo kaleeto guud ahaan Amxaarada oo sii xoogeysanay. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyey ee waqooyiga iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira oo maalmahan sii xoogeysanay. Waxaa kaleeto aan halkan ku eegi doonaa madaxdii ka timid qurbaha ee qowmiyadaha kala duwan ee wadanka Ethiopia iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay booqanayaan goobo ka mida goobihii dhowaan ay dagaaladu ka dhaceen. Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doona. Waxaa kale oo aan soo qaadi doonaa guddigii ka shaqeynta wadatashi qaran iyo kulan weyne Ethiopia oo dhan isugu timaado oo mar kaleeto codsanaya in wakhtiga loo kordhiyo kadib toddobaad uun markii ama maalmo uun kadib markii baarlamanka wadanka Ethiopia ay sheegeen in wakhtigii loo kordhiyo. Qodobadaas ayaan halkan ku eegi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo arada kala duwan ee mar walba aada nala wadaagtaan. Aan ku bilowne guddigii loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan wadatashi qaran oo dhammaan shucuubta wadanka Ethiopia ay yeeshaan, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba dhaqdhaqaaqyo aan sidaasi u buureyn ka waday magaalada Addis Ababa gudaheeda ee caasimada wadanka Ethiopia, ayay weli xaajadu isu qaban la-da. Waxa ay doonayeen in dhammaan dhinacyada kala duwan ee qowmiyadaha wadankaasi ay kulamo la yeeshaan, xisbiyada mucaaradkana ay kulamo la yeeshaan, sidoo kaletana haddii ay suurtagal noqoto TPLF amaba Tigray iyo cidda matali karta ay iyagana la kulmaan. Intaa waxaa ka dambeeyana guddi wadajira oo dhinac walba uu soo saaro xubno isaga ka mid ah oo u qaabilsanaan doono arrintaasi uu keen. Markay taasi timaadana laga wada shaqeeyo sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa, wadahadallo qaranna loo sameyn lahaa guud ahaan. Laakiin guddigu weli arrimahaasi waa ay u qabsoomi laayihiin sababo la xiriira culaysyada jira iyo kala aragti duwanaanshaha waddanka Ethiopia gudihiisa ka jira oo marba marka ka dambeeya xoogeysanay. Sababtu waxay tahay aragtida ay Oromo qabto mid la loodin kara ma aha xilligan. Waxaa kale oo kasii daran tay Amxaara qabto, kasii fog tay Tigray qabto oo dagaal baaba ka dhex socda. Qowmiyadaha kaleetana inkasta oo inta badan cidda la ixtiraamay ay kuwaas yihiin, haddana shucuubta koonfureed oo kaleeto oo iyagana qowmiyado kala duwan ka kooban, Gambeella oo isaga laftiisu muddooyinkii u dambeeyey sheeganayeen cadhaga murtay ay ku jirto oo xuquuqdoodii lagu duudsiyey, iyo Benishangul Gumuz, dhammaantood marka aan fiirino waxaa jira kala aragti duwanaansho habka haddii ay dhacaysaba in isbeddel Ethiopia laga sameeyo loo qaabaynayo, waana midda keentay guddigu inuu arrintaasi si saxa oo saraaxo leh oo deg dega u qaban waayo. Waxaa kaleeto meesha ku jirta rabitaanka xisbiga PP ee Abiy Axmed uu kasoo jeedo iyo iyagana aragtida ay qabaan ee arrintaasi la xiriirta oo ay doonayaan in howlo iyaga u garbinaya ay xisbigu ka shaqeeyaan. Waa caqabad kaleeto oo iyadana meesha taal. Qowmiyadda Amxaarada iyo sidoo kaleeto xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed culays ayaa ka dhex taag. Culayskaasi waxa uu yahay kala aragti duwanaansho deg dega ayaa soo kala dhexgalay kadib markii uu soo gabagaboobay amaba uu yaraaday dagaalkii waqooyiga wadanka Ethiopia ka socday. Amxaara sheegashadeedu weligeed waa ay badnayd, eedeymaheeduna waa ay cuslaayeen. TPLF ayayna mar walba ku eedi jireen wax kasta oo dhaca, laakiin intii ay TPLF wadanka haysatay ma aysan hadli karin, sababtoo ah rag dagaal wadanka laga qabsaday oo loo awood sheegtay ayay ahaayeen. Laakiin kadib isbedeladii dhacay waa ay soo baxeen, waxayna ku talagashan yihiin in ay Ethiopia saameyn rasmi ah xilligan ku yeeshaan, iyaga oo ka duulaya in Ethiopia iyagu ay leeyihiin dadka kalena ay ka xigaan. Laakiin qowmiyadda Oromada oo markii horeeto ahayd midda keentay in Amxaare iyo Tigray wadankan ay qabsadaan.
Oo haba yaraatee aan wax siyaasad iyo qorshe iyo ajandaa ka lahayn xaalka waddanka Itoobiya ayaa iyaguna baraarug xaddhaafa xilligan baraarugsan. Taasina waata keentay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed cidda uu culayska ugu badan kala kulmaya ay qowmiyadiisa noqoto. Dagaallo ayaa deegaanadeeda ka socda, waxaa jira ururo halkaasi ka dagaalamaya. Shucuubta kala duwan amaba qowmiyadda Oromada markaan fiirno gudaheeda, qabaa'ilkeedu way kala aragti duwan yihiin. Waxaa kaleetoo kala aragti duwan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Oromada oo iyaga laftoodu ku kala aragti duwan Abiy Axmed in la taageeray iyo inay kaleeto xaalka wadanka Itoobiya iyo waxa laga yeelayo. Caasimada wadanka Itoobiya Addis Ababa oo Oromadu Finfino u taqaano waxa laga yeelayo, dhulbeereedka ku hareereysan ee dhibaatooyinka ugu badani ay ka bilowdeen markii hore iyo baraaruga Oromo waxa laga yeelay. Waxyaabahaasi oo dhani waa wax lagu kala fikir duwan yahay, waana mid ka mid a caqabadaha sii taagnaan kara sida ay dadka arrimaha siyaasadda Itoobiya indheindheeye qabaan. Haddaba Amxaaro dagaal bay gashay, hubkii dowladda o dhan iyagu gacantooda galay. Waxaa intaas sii dheerayd in mar walba ay ku jirtay dareen aha dhul ilaa iyo shan degmo ah oo deegaanka Tigreyga ka tirsan inay qeyb ka mida ay helaan, oo taasi ay ka caawin lahayd, sida iyagu sheegayaan, in deegaankan oo horey xoog looga qaatay uu soo noqdo, dadkoodiina uu dib u midoobo. Laakiin Tigrey marna arrintaasi ma yeelayo, Abiy Axmed laftiisaan yeeli karin, oo waxay noqonaysaa xiisad iyo weliba arrin mahadha ku noqon doonta isaga iyo xaaladda xilligan jirta. Waata keentay in arrintaasi markii TPLF lagu celiyay deegaanadoodii laga gaabsado oo aan lala difaacin deegaanadii Amxaaradu ay sheeganayeen oo ka tirsanaa gobolka Raaya iyo gobolka galbeedka deegaanka Tigreyga intaba ka tirsanaa. Waxyaabahaasi oo dhani waa kuwa ku tusinaya mar walba in xaaladda deegaanka Amxaaradu ay sii xoogeysanayso. Intaa waxaa sii dheerayd ciidamadan hubka faraha badan ay heleen iyo jabhadahoodii oo hub helay, xisbiyadoodii mucaaradka iyo qoomiyadii Amxaarada oo abaabul xoog badan samaysay, xitaa kala aragti duwanaanshahoodii intii uu dagaalku socday, maadaama ay u arkayeen dagaalku inuu keligood ku socdo, dowladduna ay taageero keliya u tahay. Hadda dhibta u badani sidii hubka looga dhigi lahaa ayuu yahay, waana lagu kala qeybsan yahay. Amxaarana waxaad moodaa maamul iyo madax iyo shacab inay isku waafaqsan yihiin inaan hubka isagaa laga dhigin, haddii laga dhigana hubka iyagu gacanta ku dhigaan. Waa caqabad marka Itoobiya oo dhan soo wajahaysa iyo shucuubta ku nool. Abiy Axmed baanu adkeysan karin oon dhowran karin arrintaas, Oromaan ka yeeli karin, shucuubta koonfureed baan yeeli karin oo derisla, Canfar baan ka yeelaynin, cid ka yeeli ma jirto. Taasi marka waa midda xilligan keentay cabsida iyo walaaca ugu badan in uu ka guuro qeybihii kaleetoo dhan oo halkaa isugu tago. Dhinaca dagaalada markaan fiirinana, weli waqooyiga waddanka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo. Dagaaladaasi waa ay ka duwan yihiin kuwii horey u dhacay. Laba qaybood weeye: dagaalo gaadmo ah iyo kooxo meelo kokooban iskaga hor imanaya. Sidoo kaleeto Eritrea oo iyaduna eriyada xuduudaheeda iyo deegaanada ku hareereysan oo dhan doonaysa inay TPLF kula dagaalanto, iyaga oo ku marmarsanaya Baadhama difaacideeda iyo dhulkii uu Abiy Axmed ku wareejiyey oo ay leeyihiin Tigray baan ka difaacaynaa, sidaasna ugu sugan. Waxaa kaleeto iyadana meesha socota dukhaymo ay wadaan diyaaradaha waddanka Itoobiya oo dhowr nooca. Waxaa kaleeto oo meesha ka socda dagaal xuduudka Canfarta iyo Tigrayga u dhexey. Waxyaabahaasi oo dhani waa kuwa ku tusinaya in xiisad culusi ay taagan tahay. Intaa waxaa dheer, galbeedka dalka ama deegaanka Tigrayga iyo xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, Tigrey weli waxa uu ku fikirayaa inuu xuduudkaasi banaysto si ay suurtagal ugu noqoto meel uun ay wax usoo maraan, sababtoo Jabuutina ma aadi karaan, Eritreyana ma aadi karaan. Meesha keli ay aadi karaan hadday dhinacan Soomaalida iyo Somaliland soo aadi lahaayeenna, dee Canfar baa xaggaasi kaga gudban, iyadana suurtagal uma noqonayso. Ilaa deegaankii Soomaalida iyo Canfar baa waxay ilaa xuduudkii yuu deegaankii Soomaaliduna socdaa. Marka suurtagalnimada halkaasna waa ay adag tahay iyaduna. Ta keentay marka inuu dagaalku hadda dhinaca gobolka u leexdo oo xitaa ay ka doorbidaan inay deegaanada Amxaara la sheeganayso ka qabsadaan inay dhinaca aadaan, waa midaasi iyada. Wadahadaladii daaha gadaashiisa ka socday, wararku waxay sheegayaan weli in ay socdaan, qodobo dhowr ana laysku marila-yahay oo habka loo dhigayo wadahadalka, Halka lagu qabanayo, sida loo bilaabayo iyo cidda wada hadlaysa iyo cidda dhexdhexaadinaysa intaba waxyaabaha hadda muranka ugu badani ka dhex taagan yahay. Haddii aan aadno ugu dambeyntii, waxaa dhowaan wadanka Ethiopia dib ugu soo laabtay dad badan oo qurba joog ah oo Amxaaro u badnaa oo la yiri wadanka kusoo laabta. Dadkaasi qurba joogta ahaa Addis Ababa ayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaayeen. Guddiga wadatashiga qaran ee la sheegay ee lasoo saaray bay la kulmayeen, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo madaxda diimaha ayay la kulmayeen, iyaga iyo xubno ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ethiopia Ridwaan Xuseen ayaa waxay aadeen deegaanka Amxaarada oo ay halkaasi indheindheynayaan goobihii TPLF iyo dowladda ay dagaalada ku dhex mareen. Magaalada Lalibela ayay tageen, ee gobolka Wollo Zone ayay dhowr meelood oo kamida tageen, ee koonfurta Gondar ayaa la filayaa inay iyaguna maalmaha soo socda tagaan. Waxyaabahaasi oo dhani marka waa kuwo ku tusinaya in xaalad ka duwan midii horeeto ay Ethiopia xilligan ku jirto. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.